Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka hogaamiyaasha Carabta oo ka socda dalka Aljeeriya iyo Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka dhibaatada haysta loogu darayo cadaadiska dibadda kaga imaanaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada iyo qorshaha ay wadaan qaar ka mid a dowladaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe safarkiisa ugu horeeyay ayuu ku tegayaa deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina arintaasi kuma faraxsana oo si weyn ayuu kaga soo horjeedaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga la magacaabay iyo dhaqdhaqaaqyada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Maxaa ka jira in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha iyo taliyayaasha kasoo horjeeda in uu muddo kororsi samaysto saaxiibada ay aadka iskugu dhow yihiin sideedii xildhibaan ee shaqada laga cayriyey? Xalma u heli doonaan Axmed Shido iyo sidoo kale Asad Diyaano oo markaan isku diyaarinaya tallaabooyinka ugu dambeeyey? Muuse Biixi oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa oo kala kulmaya beesha caalamka kadib fariintii uu diray ee ku aadanayd xaaladda Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu ku gacan sayray shir la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirka diinta Soomaaliya Mukhtaar Robow oo ku guuldaraystay ayaan halkan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda Amnesty waxay soo saartay fariin xayeysiin iyo sidoo kale toosin falalkooda gurucan u noqonaysa mid kamid a ururada dowladdu ay la dagaalamayso. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhaw wararkaasi wararka dhamaystira. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay shirka hogaamiyaasha Carabta oo ka socda dalka Aljeeriya caasimadiisa ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin mashaakilka haysta wadamada Carabta, argagixisada, xoojinta xiriirka dhaqaale iyo sidoo kale saaxiibtinimada guud ee ka dhexeysa guud ahaan wadamada ururka Jaamacadda Carabta. Shirka ay goobjoog yihiin hogaamiyaasha ugu muhiimsan wadamada Carabta ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ah dowladaha Afrika ee ka tirsan wadamada Carbeed, gaar ahaan wadamada saameynta weyn markan ay ka jirto sida wadamada Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo sidoo kale Masar, kuwaasoo dhammaantood wada tallaabooyin mid walba hibo uu doonayo in danaha Carabta uu kaga faa-iideysto kuwiisa gaarka. Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis caalamiya islamarkaana ku aadan in la yareeyo tillaabo walba oo ku socota xiriirka ay la yeelanayso dalalka loo arko inay saaxiibtinimo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqba ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada lagu eedeeyo in ay maalgeliyaan kooxaha argagixisada hubeysan. Qatar iyo sidoo kale dalal kale ayaa ka mid ah wadamada la doonayo in hoos loo dhigo xiriirkooda, kuwaasoo ururkaba ka tirsan. Dhinaca kalena, Soomaaliya waxay wajahaysaa culays weyn oo uu adeegsanayo reer galbeedku, islamarkaana ka imaaneysa dhinaca dalalka Carabta, taas oo ku aadan in il gaar ah loo yeesho dalka Iiraan, iyadoo la doonayo in mar un la burburiyo, dalalka Carabtuna ay la yimaadaan gaashaanbuur fududeyneysa in dalkaasi tigidada loo siibo, maadaama loo arko inuu yahay cadowga Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka. Soomaaliya arintaas waxay dooneysaa in ay ka weecato, islamarkaana ay soo saarto miiska oo kaliya baahiyaha ka jira dalkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu doonayaa in uu dalalka caalamka uu la wadaago khasaaraha ka dhashay qaraxyadii isdabajooga ah ee ka dhacay Muqdisho, howlgallada militari ee dowladdu ay dooneyso inay salka ugu dhigto nabadgelyada wadanka, iyo sidoo kale hanaanka xoreynka la dagaalanka argagixisada, iyo sida ay dooneyso in ay dalalka caalamku ay u noqdaan kuwa gacan ka geysta howlgallada socda. Dhammaan arrimahaasoo dhan ma noqon doonaan kuwo ahmiyad la siiyo marka la fiiriyo danaha Carabta ee Soomaaliya ku wajahan, iyadoo dal walba hiba uu doonayo in arinta Soomaaliya ay sideed iskasii ahaato. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, xili Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uunan jeclaysan dhaqdhaqaaqyada uu wada gudoomiyaha golaha wakiilada, kadib markii uu aragtidiisa siyaasadeed uu ka dhex arkay sidii uu u wajahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa qaatay go-aan deg dega, islamarkaana uu ku magacaabay guddiga maamuuska iyo soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa gaaraya magaalada Garowe, kuwaasoo la doonayo in si ka wanaagsan habkii madaxweynaha Jamhuuriyadda loogu soo dhoweeyey magaaladaasi in ay usoo dhoweeyaan golaha wakiilada oo kaashanaya hay-adaha dowladda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa tegaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, berri, iyadoo la filayo.
Inay la kulmaan wakiilada iyo sidoo kale guddoonkooda oo ay ka wada hadlayaan xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la toosinayo shaqooyinka ka dhexeeya labada dhinac, sidoo kalena meesha laga saarayo wixii midmadow ama kala tabasho ah oo ka dhexeeya baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. In la qaato aragti midaysan oo siyaasadeed iyo mid sharci waxay ka mid yihiin socdaalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uusan u jeclaysan islamarkaana u arko inay khatar siyaasadeed ay keeni karto taasi haddii baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu noqdo hay-ado ishoostaga, islamarkaana xiriir wada shaqeyneed iyo sharci ilaalin ay ka wada dhexayso. Waxay noqonaysaa in taasi ay burburto, islamarkaana Deni uu la kulmo tillaabooyin degdega oo kaga yimaada dhinaca golaha wakiilada. Inkastoo baarlamaanka uu kasii xubsiibanayo uu doonayo in uu dib doorashadiisa dambe uu ku wajaho doorasho qof iyo cod ah, iyadoo wakiiladu ay noqonayaan kuwa ka yimaada dadka deegaanada kala duwanna codkooda lagu soo doorto. Waxaa isi soo taraya culays ka baxsan ee markaan saaran xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba tallaabooyinkan ay yihiin kuwo cadaadis gaara saaraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa gaarka ah ee Kulmiye. Kadib wixii ka dambeeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Draybaakha ku aadan xaaladda Somaliland, ayay wakiilada beesha caalamku waxa ay ka falceliyeen sida xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay kusii wajahdo siyaasadda, iyadoo weliba maalmo kooban ay ka harsan yihiin waqtiga loo qabtay in Madaxweyne Muuse uu iskaga kaco kursiga. 13-ka bisha soo socota ayaa noqonaysa waqtiga Madaxweyne Muuse uu kursiga iska dhigo, islamarkaana uu guud ahaanba iskaga tago saxda awoodda iyo sidoo kale hogaaminta Somaliland, iyadoo weliba qaar ka mida mucaaradku ay xusul duubayaan in 13-ka bishan hawshuba ay ku dhammaato, iyadoo weliba la doonayo in 13-ka bisha kale ay noqoto waqtiga doorashada iyo qorshaha kale ee xiga loo gudbayo. Taasise ma dhicin. Xukuumadda Somaliland ayaa haysatay muddo kororsi 2 sana, iyadoo ku tilmaantay xisbiyada UCID, Wadani iyo siyaasiyiinta kale ee mikrofoonka ku hadla in ay yihiin kuwa doonaya in ay dhabar jebiyaan qadiyadda Somaliland iyo horumarka dowliga ee ku aadan ka dhabeynta goor iskutaagga iyo qorshaha fog ee Somaliland ay dooneyso inay kaga mid noqoto dalalka Afrika ee sida buuxda u haysta aqoonsiga iyo ictiraafka dhammaystiran. Waxaa arrintani hogaaminaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, wakiilka dowladda Britain iyo sidoo kale Mareykanka, oo cadaadis ku saaraya in laga hortago isku day walba ama qalalaaso walba oo ka dhalan kara arrimaha doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in uu ka hortago tallaabo walba oo abaabul ah oo ay wadaan Maxamuud Shido iyo sidoo kale Asadiyaano, oo labaduba wada isku aruursi iyo sidoo kale xoojinta dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga uu sameysanayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si weyn looga dareemayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiishan ayaa waxay doonayaan in ay mar kale dib usoo abaabulaan ciidamada BSF, kuwaas oo la doonayo in la dhigo meel walba oo ka tirsan Puntland, islamarkaana loo arko inay ka dhacayso doorasho aynan dadku ku qanci karin. Asadiyaano ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu doonayo in uu ku yeesho awood xoogan oo ka duwan tii hore, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in saraakiisha Ilmadiyaano iyo Madaxweyne Deni ay horey ugu dagaalameen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaas oo lagu dilay tobaneeyo qof. Mar kale ayaa dib ay usoo celinayaan Ilmadiyaano oo kaashanaya saraakiil kale, kuwaas oo kasoo horjeeda in qorshaha doorashadu uu noqdo wadada muddo kororsiga ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo xal u raadinaya arrintan ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada uu u ololeeyey in laga ceyriyo baarlamaanka ee sideeda ah iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Dhoobe Daarood, oo ay ka wada hadleen habka jihaynta siyaasadda cusub ee Soomaali, siyaasadda cusub ee Puntland iyo sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo coda. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku gacan sayray shir la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay hogaaminayeen madax kala duwan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Masuur iyo sidoo kale saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Ayaa madaxweyne Laftagareen usoo gudbiyey codsiga ku aadan in la qabto shirka wadatashiga ee Koonfur Galbeed oo ka dhaca magaalada Baydhabo. Shirkan ayuu dhibsaday madaxweyne Laftagareen, waxa uuna ka dhadhaminayaa in ay kasoo baxayaan warmurtiyeed wadada loogu furayo sidii meesha looga saari lahaa xukunkiisa. Waxa uu ku wargeliyey in uu jiro kacdoon sharci darra, islamarkaana aan u hiilinaynin xaaladda guud ee dalka uu ku jiro iyo tan gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo kooxaha dhaqdhaqaaqyada iyo eedeymaha kasoo jeedinayay magaalada Muqdisho waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo diidan xasiloonida. Waa in dadka Koonfur Galbeed ay noqdaan marka hore, kadibna ay noola yimaadaan tala macquula oon ku midaysannahay oo ah mid uu madaxweynuhu daahfuri karo, golojoogna ay ka noqonayaan guud ahaan hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed, ayuu yiri madaxweynuhu. Balse in koox siyaasiyiina oonu aragno inay yihiin qaswadayaal loo fududeeyo in ay Baydhabo tagaan, kadib qol hoos ka xirtaan, soona saaraan warmurtiyeed ay bulshada ku kicinayaan, taasi ma ahan midaan aqbali karno, ayaa lagu kala tegayay. Oo sidaa waxaa yidhi madaxweyne Laftagareen. Madaxna daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.